Guddida hay'adda wadada Dawga Cad ayaa dib u dhis iyo dayactir ku bilaabay Dawga Cad iyo Dawga Camuuda ee waqooyiga Hargeysa, waxaanay bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka oo halbowle u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Waxaana ka mid ahaa xubno u hadlay guddidaasi hadalladoodii.
Guddida Dawga Cad waxay boqosho howleed ku timi labada daw ee Dawga Cad iyo Dawga Camuud, oo guddidan guddidii ka horreysay ay dhistay, shaqo wanaagsanna ka qabatay, laakiin dayac aawadii u burburay oo u baahan in dubahabayn lagu sameeyo. Cid dambe oo dayac tirtay na aanay jirin, dowlad iyo shacabtoona. Waxaa kaloo himiladu tahay in dhammaan waddadii gaadhaysay Hargeysa ka soo baxaysay ilaa Ceel Sheekh 105-ta kilomitir ahayd in iyana waxa weeyaan markaa qorshihii lagu dhisi lahaa loo sameeyo, kadibna hawsheeda deg deg loo bilaabo. Hawshaasaa guddidu beryahanba ku howlanayd.
Iminka hawsha noo qabsoontay waxa weeyaan dhirtii garanwaaga oo aanu dhammaystirnay oo wax yari harsan tahay, oo in la gufi saaro oo gubilis lagu sameeyo si aanu dib ugu soo bixin. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa bannayntii iyo xaadhistii dhagaxaantii ku soo daatay biyomareennada waddada iyo muxuu ahaye ii garayn waddada dusheeda. Waa wejigii koowaad. Dabeete waxaa ku xigi doona waxyaalo kale oo muxuu ahaa ay u baahan tahay waddadu, oo ay ka mid tahay inaanu ballaadhinno oo 3 mitir lagu daro xagga buurta. Dadkii reer guuraaga ahaana qudheeda dowyadoodii.
Dadkii hore arrinka bilaabay dhammaantood ba Allah u naxariisto, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Intii dambe ka soo qayb gashay sahayda aakhira geysanaysa, waxaanu adduunyada ku naxo maahe, waxaanu dhulka aakhira geysan unbaa inoo dara. Waxaan leeyahay intaa dadkii hore uga qayb galay iyo intii dambe filimkan daawataba, waxaan ku soo dhoweynayaa waddada 105-ta kilomitir ilaa Hargeysa ilaa Ceelsheekh oo hal kiilo marayay ay tahay Dawga Cad iyo Dawga Camuud, in laga soo qayb galo, wixii dhaqaalo ku baxaya na laga caawiyo.
Odayaashii hore shaqadan qabtay wax badan bay qabteen. Intaa imika isbeddelka ku timidna wakhtigaa keenay iyo gaabka shaqada soo dhex galay. Iminkana dib baa loo bilaabay hawshii oo idinka arkaya. Markii horebana dadku iyagunbaa dowgan dhisay oo wax ku bixiyey, dibad iyo gudameeda kala joogaanba dhaqaale ahay maanta waa arkaynaa. Annagu dee fuliyaalun baanu nahay, laakiinse waxa weyn cidda wax laga sugayaa waa dadkeennii dibad iyo guudo. Wax runtii waxaan isleeyahay wax lagu bixiyeen ama meel wax lagu bixiyey muhiimkaana waddooyinkaasaa ka mida. Waa lagu dhintaa mar kasta oo ay waddadani xumaato oo nafaa ku baxa dad iyo xoolaba leh. Marka waxaan ugu adkaynayaa uun mar labaad mar saddexaadba inaynu iskaashanno oo aynu meelnu joognaba sidaynu horeba maaragtay gacanta aynugu quurnay, jeebkeena aynu baarnay, iminkana tii laynooga baahan yahay.
Waxaanu leenahay meel laisu kaashado halkanaa ugu wanaagsan, waayo waxa weeye waa dariiq irmaan oo ummadi marayso oo hadh iyo habeen la marayo oo dad iyo xooloo marayaan oo mar walba u baahan gacan ku hayn, ku midig joogay, ku magaalo joogay iyo ku dibad joogaba. Aan iskaashano, dhammaantaan iskaashano oon isugu nimaadno Dawga Cad iyo Dawga Camuud iyo inta ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa. Waayo waxaan u malaynayaa meel la geliyo shayga ugu qiimo badan waxa weeya dan guud oo waddo ah. Maantana waddada waa lagu janno tagaya, ogaada. Qofkii ka qaada dhagax iyo kii qofkii geed ka duwa iyo qofkii hadda intuba jannada ku gelayaan. Marka waxaan leeyahay intiina halkan socotayna waa ku mahadsantihiin hawsha aa haysaan. Intii dhibatayna waan u ducaynaynaa. Inta ka soo qayb qaadan doontana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka lahayd ku daro, ka soo qayb qaata Dawga Cad, ka soo qayb hore saa uga soo qayb qaadan jirteen uga soo qayb qaata.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.